Aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirkeenna halkan jooga, Safiir Doodisho Maxamed Sheekh Axmed, oo runtii isku howlay asagoo bahalihiisa wata, isku howlay martigelinta wacniinka intaan wicidooda keenistooda. Soomaalidii lama maamuli karuu yidhi, 150 qofaa hal mar tigidka beddeshay. Meeshay yidhahdeen destinationka hana laka soo qaado, meel ahayn bay yidhahdeen haddana hana laka soo qaado isla markiiba. Wuxuu yidhi aad bay u adag tahay, laakiin buugaagtuu qorayuu ku dari doonaa. Marka aad iyo safaaradda daaqimka, safaaradda howlwadeennada diblomaasiyiinta jooga iyo waaxda qurba joogto wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Qatar oo aan ilaawi karin dowrka ay ku leedahay.
Waxaa guul kusoo gabagaboobay shirka qurba joogta Soomaaliyeed 2024-ta, kaas oo lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar muddadii u dhexaysay 22-da ilaa 24-ta bisha Luulyo. Shirka oo ay ka soo qayb galeen khubaro dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo teknolojiyada, hogaamiyeyaal bulsho, culimaa udiin, suugaanyahano, xubno lagu doortay deegaanada ay ku nool yihiin. Kasoo qaybgalayaasha shirkan ayaa ka kala yimid daafaha dunida, iyaga oo muddadii 3-da maalmood ee shirku uu socday gorfeeyey mowduucyada ay ka mid yihiin caqabadaha iyo fursadaha ka jira qurbaha, kobcinta awoodda dhallinyarada ee xagga tacliinta iyo teknolojiyada, xoojinta midnimada iyo kaalinta qurbo joogta ay ku leeyihiin, xoojinta iskaashiga qurbo joogta si loo gaaro barwaaqo, ka faa'iidaysiga aqoonta iyo hal abuurada ganacsi ee qurbo joogta, iskaashiga istiraatiijiyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar, habka ugu habboon ee ay dowladdu ugu adeegi karto qurbo joogta, sidoo kale kaalinta qurbo joogta ee u qareemidda qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa gorfeynta mowduucyada barbar socday barnaamijyo doceed ay ka mid yihiin bandhigyo isugu jira fan iyo sugaan, buugaag, farshaxan iyo bandhigyo aada u tiro badan, bandhigyo guulaha ay xubno ka mid ah qurbo joogta Soomaaliyeed ay gaareen. Haddaba natiijooyinka ugu muhiimsan ee shirkan ayaan soo gudbinaynaa. Natiijooyinka ugu muhiimsan ee shirka waxaa waye number one ama numberka koowaad, shirka ayaa uga mahadceliyey dowladda Soomaaliya qabanqaabada iyo isu keenidda qurbo joogta Soomaaliyeed si loo jiheeyo awooddooda loona gaaro mustaqbal bilan oo barwaaqo ah. Waxaa sidoo kale shirku uu bogaadiyey horumarka dhinacyada kala duwan leh ee ay dowladda Soomaaliya xaqiijisay sanadihii lasoo dhaafay. Waa number 2, joogteynta shirarka qurbo joogta Soomaaliyeed iyo unkidda dallad guud oo mideysa ururada qurbo joogta, iyaga oo yeelanaya kulamo joogto ah oo baritaaraya dadaalada horumarineed ee qurbaha iyo dalka gudihiisaba isugu jira. Adeegsiga aqoonta casriga ah iyo tiknolojiyada si sare loogu qaado karaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, iyada oo laga faa'iideysanayo aqoonta iyo xirfadaha qurbo joogta. Number 4, waxaa shirku bogaadiyey kaalinta qurbo joogta ee barnaamijyada horumarineed iyo kuwa ganacsi ee dalka, iyadoo la dhiirigeliyey sare u qaadidda karaankooda iyo xiriirkooda wada shaqeyneed. Number 5, in hal abuurka aqooneed iyo ganacsi qurbo joogta oo ah mid saameynaya horumar joogto ah aan looga maarmin tayeynta hay-adaha horumarineed iyo kuwa ganacsiga ee dalka. Number 6, xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Qatar oo ah mid sameynaya horumar la taaban karo, kaasoo dan u ah labada dal iyo guud ahaan mantiqadaba ama gobolka. Waa number 7, sare u qaadidda adeegyada dowladda u fidinayso qurbo joogta Soomaaliyeed. Number 8, in la dardargeliyo kaalinta horumarineed, kaalinta hormuudnimo ee qurbo joogtu ku leeyihiin u qareemidda qarannimada dalka Soomaaliya. Number 9, dowladda ayaa ballanqaaday Fulinta go'aanada ka soo baxay shirka, waxaana u xil saaran arrintaasi Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.